Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waraysi aanu la yeelanay Maxamuud Siciid Daahir oo ka tirsan urur samafal oo caawiya dadka qaba xanuunka dhimirka. Ururkaasi samafal oo fadhigiisu uu yahay dalka Ingiriiska ayaa waxaa iska kaashaday aasaaskiisii dhalinyaro mutadawiciina oo reer Somaliland. Haddaba waraysigaasi aanu la yeelanay Maxamuud Siciid Daahir oo uu la yeeshay weriye Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayaa waxa uu ku saabsan yahay amaba uu ka warramayaa ururkaasi iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo adeega ay bixiyaan ee u qabtaan dadka xanuunka dhimirka qaba. Haddaba waraysigaasi ayaa aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena Xogogaal. Waxaa kale oo barnaamijkeenna aanu idinku haynaa oo aad ku maqli doontaan fadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen biyo ballaadhinta caasimadda iyo sidii hore loogu dhammaystiri lahaa. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan.
Gogoshaydiibu goodiga heliyo go'aygii sare galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye.
Heestaasi Wuu Gudaa Jacayl iyo codka baxsan ee fanaanada Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal waxaad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijkeena Xogogaal. Markan iyo haatan dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeena Xogogaal. Waraysi aanu la yeelanay Maxamuud Siciid Daahir oo ka tirsan urur samafal oo caawiya dadka qaba xanuunka dhimirka oo ururkaasina fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa waxaa ururkaasi uu ka shaqeeyaa sidii ay u caawin lahaayeen dadka xanuunada maskaxda qaba. Haddaba Maxamuud oo u warramayay idaacadda Radio Hargeysa ayaa waraysi uu siiyey weriye Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal waxa uu kaga warramay qaabka ay u shaqeeyaan iyo aasaaskii ururkaasi iyo weliba ujeedooyinkii ay kala ahaayeen. Waxaana uu aada uga warramay adeegyada ay u qabtaan dadka xanuunka dhimirka qaba amaba xanuunada maskaxda qaba. Haddaba waraysigaasi ayaa waxa uu Maxamuud ku bilaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan horta waan salaamaya idaacadda Radio Hargeysa iyo howlwadeenadeeda. Run ahaantii anugu waxaan ahay Maxamuud Daahir Siciid, saa uu idiin sheegay, waxaanan ka imid UK, gaar ahaan magaalada Cardiff. Ururkan waxa weeyaan urur ka shaqeeya Somaliland Mental Health baa la yidhahdaa. Wuxuu ka shaqeeyaa dadka dhimirka qaba ee reer Somaliland. Ururkaasi iminka dhowr iyo toban sannadood buu jiray, ilaa 13 sannadood buu gelayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u socdaa, inkastoo aanay charity-ga dadkeenu baranin iyo sida voluntary-ga loogu shaqeeyo dadkeena reer Somaliland ee guduhu aanay baranin halkaa. Laakiin iminka markii hore Cardiff baanu ka bilownay, laakiin gobolada Ingiriiska waa uu ku fiday. Dad fara badan oo khayr qaba oo caalamka jooga, oo sida Yurub oo qaybo kamida jooga, Australia jooga ayuu iminka gaadhay. Si wanaagsanna wuu u socdaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ururka xagga dhimirka ugu horeeya ee Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhanba uu noqdo.
Muddadii uu jiray muxuu qabtay?
Intii aanu jirnay horta dhakhtarkan dhimirka qaybta ragga waanaga dhisnay, qaybta cusub ku darnay, qalabaynay. Qaybta dumarka waanagii qolof ridnay ee marmar iyo dhignay, iyagana sariirihii hagaajinay. Waxaanu jirnay dawooyin fara badan baanu qaybino, gobolada oo dhan ka qaybinay inta aanu jirnay. Kolka loo eego dee intii uu jiro o dhan marka la eego, Oo dawooyin fara badan sida Burco, Boorama, Hargeysa, meelo fara badan ayaanu dawooyin u dhigno iyo qaybaanu in sanad ku dhow u dhignaba aanu samaynay. Dad fara badan oonu ku caawino guryaha ayaa jiray oo iyagana aanu samaynay. Muxuu ahaa, macluumaad fara badan oo dadka dhimirka ku saabsan oonu ururinay baa jira. Iidda iyo goolaha, ma garanaysaa, xilliyada cibaadada sida iidaha iyo Ramadaanka oo kale, raashimo aanu bixinaa jira, dhar aanu bixinaa jira. Waxyaalaha dee emergencyga nagu soo kordho, sida qoysaska dhowrka qof ka xanuunsanayaan oo kale, iyagana wixii aanu la qaban karno la qabano. Laakiin waa dee urur aan weli helin lacag fara badan ma helo, oo waa wax yar waxaanu ururinaa iyo gudahanuun dadku aada u fahmin, oo xafiiskan guduhu isaga laftiisu aanu imika dee dadkeeni aanay la fahmaynin sidii wax dee charityga loo ururiyo, ma garanaysaa, se wax loo ururiyo. Caagadaanu dhignay wadanka intiisa badan oo weliba goboladan galbeedka ah oo dukaamada yaalla inaad aragteen mooye lagu rido lacagta. Marka dee waanu rajaynaynaa inaanu waxna qabanay, insha Allahu wax fara badanna noo balaansan yihiin.
Muddadii imika karoonaha kala go' baa jiray, markaa taasaad uga howlgasheen?
Horta iminka intaa karoonaha anu dhowaan baan halkan imid iminka Hargeysa, ee iidda ayaama ka hor baan imid. Intan iidana wax dhaqdhaqaaq oo aanu imika samaynay ma jirto halkan, oo xafiiskii weli maan qaybtan gudaha maan lamaan kulmin. Laakiin annaga xagga yaga iminka iidda kabacdi un baanu insha Allahu is abaabulaynay. Intaa karoonaha waxay noqotay in beerka dhulka lagu hayo, waayo wax ka weyn baa yimid, lamaba dhaqaaqayninba, wax la ururiyo iska daaya inaad dhaqaaqdo. Laakiin de wax si kale oo loo wada xidhiidha ayaa jirta. Horta telefishinnadan wax ka ururin jirnay, muxua, dadka guryahoodaanu ugu tegi jirnay, xaggaa ugu tagnaa, waxaanu ku ururinaa by phone, wax waanu ku ururinaa. Laakiinse iminka intaa karoonaha maanaan dhaqaaqin. Wax aan dee abaabul guud iyo telefoon iyo xidhiidh kaa dee, ma garanaysaa, communicationka aan ahayn oonu ururinay UK ma jirto. Laakiin waanu rajaynaynaayo iminka loo ballansanaayo in sidii hore oo kale loo shaqeeyo iyo si ka wanaagsan ayaa loo ballansanaa.
Marka gobolada waa wada gaadheen, markaa deeqihii aad bixin jirteen sidii loogu talagalay ma u socdaan?
Horta wallahi dee dadkeenu gobolada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dad wax haysto oo ladan baa horta dalkeena, ma garanaysaaye, dadku ma fahmayaan jira. Dad aada u ladan baa jira, dad dhexo oo waxa jira iyaguna, ma garanaysaaye, ladan baa jira. Dhibaatadu waxa weeyaan dalkeennan sida wax loo bixiyo ayayna dadku aadba u fahmine voluntary loogu shaqeeyo. Laakiin gobolada gaadhsiintooda intii karaanka yaga ah waanu qaybinay, sida gobolada Boorama, Burco, Berbere iyada lafteeda waanu rajaynaynaa inay iminka aanu gacanta gelino, Laascaanood, muxuu ahaa, Gabiley mar baanu gaadhnay, xoogga iyagu laakiin Hargeysu ahaa. Laakiin iminka waxaanu rajaynaynaa inaanu samayno dad kooban oo gobolada laga soo ururiyey, siduu iminka qorshuhu ahaa. Iminka sanadkan in lagu dhaqaaqa ay tahay dad kooban oo gobolada laga soo ururiyey in guryaha lagu daweeyo, oo magarata guri dee gobol walba in la cayimo ama Hargeysa laga bilaabo oo hadhow toolo lagu durko. Laakiin waxaan doonaynaa inaanu dadku iyagoo guryahooda jooga, maadaama aan xusbitalkii cid ku haysa aanay jirin ama lacag ku filanoo, ma garanaysaa, dhimirkii loogu haya aanay jirin, oo dee dadkeena iska, ma garanaysa, ay yihiin dad fara badan. Dadkan ay xanuunku la soo darsay waa dad dhibaata ay, ma garanaysaa, ay haysato. Tu caafimaad way haysataa, laakiin tu baahiyeed oo kale oo bulsho iyo ay haysataa dadka, ma garanaysaa, dadkan mas-uulka ka ah. Marka waxaan rajaynaynaa qofku isagoo gurigiisa jooga in lagu caawiyo, halkaa kiniinka lagu siiyo, dawada lagu siiyo, wixii loogu tari karayana lagu tiro, laakiin number yar aanu ka bilowno insha Allahu. Taasaan imika la wadaa dib u dhis ururka ah oo gudaha Hargeysa ana waa la wadaa, ama Somaliland oo dhanba waa la wadaa, ama gobol ha noqoto oo lasii kala fido ama xafiiskan guud ee Hargeysa ha noqoto, dib u dhis ururka ah la wadaa. Marka insha Allahu istaraatiijiyada cusub ee aanu qaadanayna waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedesho. Laakiin ururkani waa urur hirgalay, caalamka oo dhanna ka shaqeeya, ma garanaysaaye, waxqabadkiisuna qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo qurba jooga iyo qof kastoo websiteka iyaga jeegareeya oo arkaya waxqabadka, waayo dad fara badan oo aan naguba xidhnayn ayaa websiteka soo hela, waxaanu qabanoo dhan ka hela, marka kabacdi nala soo xidhiidha. Marka waxaan rajaynaynaa laakiin sanadkan 2020-ga dabayaaqadiisan inay dhaqaaqdo istaraatiijiyad cusub oo dalka gudihiisa wax laga ururiyo, oo garoomada wax laga ururiyo, oo tijaarta wax laga ururiyo, oo dibadda wax laga ururiyo, oonu isku xidhnaa insha Allahu inay timaadaan rajaynaya. Rag adag oo firfircoon ayaana wadanka ka shaqeeya oo mas-uuliyiin ka ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay sanadkani noqdo sanad ay baalasha la kala bixi doonto ururka Somaliland Mental Health.
Ma dhinaca dawooyinkunba ka caawisaan? Dhakhaatiir ma jiraan idinkala howlgalaha?
Horta berigii hore ma ay jiri jirin, laakiin imika dhowr dhakhtar baa kusoo biiray oo imika caawiya. Dad aqoon loo fara badan baa kusoo biiray. Markaa way jirtaa iminka dad fara badan oo danaynayaana waa ay jiraan. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynayaa inay noqoto imika urur dhinac walba ka dhamaystiran, oo dhakhaatiirtii secretarygii la helo, oo dadkii maalgelinaya la helo, oo dadkii voluntaryga ku shaqaynaya la helo. Oo insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan in istaraatiijiyad cusub bilaabmayso ayaanu guda iyo dabad heshiis ku nahay lana wadaa. Intaa ii doonuna inaga soo dhex gashay, laakiin way si fiican bay wax u socdaan.
Marka dib u habeyntan dambe aad sameynaysaan, xooggiina xaggaa saari doontaan?
Somaliland baanu saaraynaa, gudaha la saarayaa. Gudaha hadday noqoto guddi, hadday noqoto guddoomiye, hadday noqoto guddoomiye ku-xigeen, hadday noqoto goboladii, hadday noqoto istaraatiijiyadii, hadday wax walba adigu waxa la saaraya waa gudaha. Waxaan laakiin ka codsanaynaa idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinada madaxa bannaan oo dhami inay la kulmaan, ay markasta u tagaan xafiiska ururka oo ay baahiyaan, oo insha Allahu dee qof walba dee dhimirka waynu u wada simanahay oo dad waa dadkii walaalaheenuun, in laga wacyigeliyo, xataa wax wacyigelin ay Radio Hargeysa ku darsato, oo insha Allah markanu soo diyaaran programkaas la keenay inay noqoto wax dee la soo daayo maalintiiba hal mar, si dadka looga wacyigeliyo dhagaxan lagu tuurayo qofka xanuunsanaya, takoorkan la takooraya la odhanayo qof waalan, ma garanaysaa, dee la takoorayo, dhibaatadan dadkan suuqa xanuunsanaya haysata ee dhalinyaradu ku hayso, ciyaalka yaryar, dadka waaweyn aanay ka qabanaynin. Wacyigelin baynu u baahanay. Dee Radio Hargeysa inay ka qayb qaadataan rajaynaynaa. Wasiirka laftiisa dee in lala kulmo oo horta xafiiskan kolkay guddidu soo dhisanto, insha Allahu waxaan rajaynayaa inay Radio Hargeysa ay qayb ka qaadato sida ay markaas dadka looga wacyigelin lahaa in la dhibo dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Weli ma la xidhiidheen dhakhaatiir waaweyn oo mentalka ku wanaagsan baa waddanka jooga, sida aad isu kaashan lahaydeen?
Ilaa berigaan bilowna waanu la xidhiidhnay, laakiin dadkeenu inta badan uma jajabnayn waxyaalahan tabarucan ama voluntaryga bilaa lacagta. Marka dhakhaatiirta ugu waaweyn waanu la kulanay, qof waliba dee ballan wuu sameeyaa, laakiin siday u hirgashaa adag. Laakiin waxaan rajaynaynaa imika inay waxaa jira dhalinyar yaryar oo dhakhaatiira oo aan imika halkan laga aqoonin oo cilmi leh oo soo baxay baa jira, oo insha Allah kuwaasaa dee haddii kuwa waaweyn mashquulaan gacanta ku dhigi doona. Dad fara badan oo qurbaha kasoo noqday baa jiro oo dhakhaatiira ama wakti u haya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto inaanu dhinac walba iska kaashano.
Dadka hawshan ku jira ma Somalilander baa mise waxa weeye Soomaalida kalena waa idinkula jirtaa?
Iminka dadka ku jira waa reer Somaliland, laakiin dadkanu ka ururinaa waa Soomaali oo dhan. Kolkaanu telefishinada fadhiisano waxaanu ka ururinaa Soomaali oo dhan. Waxaanu rajaynaynaa inuu hadhow tolo Soomaaliya oo dhan gaadho, hadhow tolo Geeska Afrika gaadho, hadhow tolo urur caalamka ka jiro oo dee meel kasta ka shaqeynaya noqdo. Marka laakiin iminka dadkan shaqeeya waa dad reer Somaliland ahun.
Marka ma waxay ku tiirsan yihiin Yurub oo dhan?
Waxay ku tiirsan yihiin inta badan Yurub. Waxoogaa halkan laga yar ururiyo sida caagadaha iyo waa ay jiraan, laakiin inta badani waxay ku tiirsan yihiin xafiiska guud iyo Cardiff bay ku tiirsan yihiin. Laakiin iminka sidaan rajaynayno halkanay lacagta badani taallaa, laakiin in la farsameeyo oo lasoo saaro oo tacab la geliyo unbay halkan u baahan tahay. Waanu rajaynaynaa guddideedii inay timaado.
Marka tiro koob ahaan maxaa ku haysaan dalka? Dee waa tii dagaal sokeeya ka dhacay, kii horaa ee Soomaaliya ka dhacay. Marka dadka waxyeeladan dhimirku haysataa ilaa hadda wax tiro kooba ma haysaan?
De wallaahi horta kolka la eego dadkeena lamaba odhan kara dee waa tiro koob, waayo waxaad arkaysaa qoys afar qof ka wada xanuunsanayaan, qof mid saddex ka xanuunsanayaan, mid laba ka xanuunsanayaan. Inkastoon estimate-ka aanu haynin, haddana lama odhan karo yani waa halka ugu sarreysa. Dee caalamkii baad arkaysa halkay ka taagan tahay ee magaranaysaa dhimirku ka taagan yahay. Laakiin Somaliland yacni waxa weeyaan aad bay u sarreysaa. Qaadkaa dhibaatadii keenaya, muxuu ahaa, dhaqaala la-aantii baa keenaysa, iyo familigii isku buuqii waxaa keenaya, balwadihii kale waxaa keenaya, yacni dhibaato dagaalkaynu soo marnay. Yacni Somaliland waxaa laga yaabaa in afarta guri ee isku xiga laba kamida lagu xidhan yahay oo dad ugu xidhan yihiin, ama dhimir ahaan ha ugu xidhnaadaan ama ha dhex joogo, laakiin labadii guri, afartii guri inay laba yihiin baan rajaynaya. Weliba kolka loo eego averageka layskugu soo ururiyo, waayo dad baa saddex ka xanuunsanayaan, dad baa afar ka xanuunsanayaan, dad baa mid ka xanuunsanaya. Marka laysku soo ururiyo waxaan is odhan karaa inay tahay boqolkiiba in labadii guriba ay xanuunsanayaan mid baan rajaynaya.
Ururku isagoo isku duuban weli xukuumadda Somaliland ma la kulmay?
Waxaan la kulanay horta anuu xukuumaddii horena anu la kulmay, waanu la kulanay haa.
Wasaaradda caafimaad baa jirta, agensiya qaabilsan baa jira oo qayba qaabilsan baa jira, laakiin waan la kulanay dowladdan iyo tii ka horreysayba waa lala kulmay, gaar ahaan tii hore waan la kulanay, wax way nagu tareen, laakiinse kolley halkanu doonaynay ma ay gaadhin oo qaybtaa dhimirka markaanu dhisaynay waxoogaa yar way ku dartay dowladdu. Waanu se rajaynaynaa in lagu daro magaranaysa siyaasadda guud ee dalka in lagu daraanu rajaynaynaa ururka ha miisaaniyadda in lagu daro. Markaa kolka halkaasaan taasaanu imika ololo weyn ugu jirnaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu taa ku guuleysan doono, marka uu urur ka mid noqon doono magaranaysa miisaaniyadda dalka oo lagu xisaabtamo uu noqdo.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Maxamuud Saciid Daahir oo ka tirsan urur samafal oo caawiya dadka qaba xanuunada dhimirka. Ururkaasi oo fadhigiisu uu yahay cariga Ingiriiska ayaa waxa uu Maxamuud ka waramayey adeegyada ay u qabtaan dadkaasi. Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal waxaynu kusoo qaadanaynaa fadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen biyo ballaarinta caasimadda iyo sidii hore loogu dhammaystiri lahaa. Haddaba qodob amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey Caydaris Cusmaan.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Somaliland waxay dood ka yeesheen xaaladda biyaha ee wadanka iyo arrimaha garsoorka ee dalka. Fadhigaasi oo uu shirgudoominayo gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, isla markaasina uu ku wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi oo ku guda jira ajandooga kalfadhiga 72aad ayaa waxay mudanayaashu si faahfaahsan dood uga yeesheen xaaladda biyaha ee dalka, gaar ahaan biyo yaraanta ka taagan caasimadda Somaliland, iyagoo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanaya ay si wada jir ah u dalbanayeen in la dedejiyo lana dardargeliyo hawsha biyo ballaarinta caasimadda. Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, isla markaasina doodaasi ka qayb qaadanayay, ayaa farta ku fiiqay inay xukuumadii shacabba hawshaasi biyo ballaarinta la iska kaashado. Waxaana hadaladii mudanahaasi ka mid ahaa:
Dooxa biyaha cirka ka yimaadee mara, kuwa laamiyada mara ee habeen hore dadku ku dhintay ee aad ka war haysaan inay laydh loo dhintay oo dooxii loo dhintay, waa xalay maaha habeen hore. Roobkii markuu do'o dooxii Hargeysana dadkii wuu qaadayaa, wuu soo yaraaday, labadii dhinacba waa laga xidhay, biyihii laagihii waa la xidhay, dadkii magaalada gudaheeda ka qaadanaya. Waxaa kaloo ka war haysaa laydh tiriigii aynu shidanaynay intuu biyihii raacay in lagu dhintay, habeen walba oo roobdaana lagu dhinto. Waxaan u dhaafayaa magaaladan Hargeysa biyo-la'aantu 30 sannadood bay ka jirtaa. Waxaynu nidhaahnaa 30 sannadood baa Somaliland adduunkii ictiraaf ka weyn. Waar aan runta isu sheegno, 30 sannadood ayaynu 30 kilomitir biyo ka soo qaadan kari weyno magaaladii ku haraadanna. Haddaynaan xaqiiq wajihin, dee meesha aan iska fadhino uun, hadday tahay aan iska fadhino, laakiin anigu waxaan arkaa 30 sannadood baynu ictiraaf keeni kari weyne baa laysku dhaliilaa. Anigu waxaan leeyahay 30 sannadood baynu Hargeysa biyo keeni kari weyne. Giddigeenaan iscasillo oo rag meesha biyo keeno oo golayaal noqda aynu keennaan odhan waaba ka baxay.
Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo doodaasi ka qayb qaadanaya ayaa si gaara u xusay in xilli roobaadka laga faa'iidaysto oo markaasi la qabsado biyaha sida tooska ah dooxyada ugu shumaya.
Caasimaddan ku horeynayaa maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, biyihi caasimadda hortii sida xildhibaankaa iga horreey uu sheegay meel fiican bay marayaan runtii. Magaaladana magaalada ballaadhinteedii baana lagu jiraa oo qof walba waa dareemaya waanu arkayaa, inkastoo waddooyinkii iyo laamiyadii naga jajabiyeen oo intii yaradaynu haysanay baa sii jajabtay, innagoo marka horeba waddooyinkeennu ay iska liiteen. Marka horta biyuhu meel fiican bay magaala caasimadda ugu baahayaan oo si fiican bay biyo ballaarintii u socotaa. Taa horta waan ku ammaanaya, waxaan leeyahay hala dedejiyo.
Una malayn maayo bilaha soo socda inay dhammaanayaan, waa sanadada soo socda, sanadkan wixii ka dambeeya iyo sanadka dambe bartankiisaan u malaynaya. Ilaa muddo sanada way qaadan kartaa inta iminka hawshaa lagu jiro lagu dhammaystirayaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kaloo jirta biyahan roobka roobaadka ee cirka ka imanaya, waxaa jira dooxyo ay biyuhu maraan iyo laago ay biyuhu maraan. Intiiba waa la degay, intiiba waa la degay. Dooxii Hargeysa waad ogtihiin oo cidhiidhi buu noqday, biyihii marayay way yaraadeen oo uu soo koobmay oo soo yaraaday. Marka waxaan leenahay xukuumaddu inay wax ka qabataan usoo jeedinayaa. Meelaha laagaha ah ee biyuhu maraan ee dooxa weyn ku soo ridana laftigooda dadkii way degeenoo gurya ka dul dhisteenba. Waynu ognahay sanadadii iminkayna soo dhaafay dad badan waxaa jira oo daadku qaaday oo guryo ka ag dhistay halkaa laagaha ay marayaan. Kuwaana waxaan leeyahay shacabka Somaliland ka waantoobaan meelaha biyo mareennada ah ee ay degayaan ee maaragtay ay maaragtay dee degnaanshiyaha ka dhiganayaan ee biyuhu ay maraan. Waxaan raacinayaa oo kale waxaa jira iyaguna balliyo waxaa jira ay biyuhu inoo fadhiistaan oo biyo fadhiisina magaalada dhexdeeda ku yaalla, sida balliga Daami, balliga Qudhacdheer iyo balliga xerada meesha digaagga agteeda. Saddexdaa balliba ayay magaaladu leedahay. Saddexdaa balli waxay u baahan yihiin in la dhooba qaado oo si ay biyo fiican xilligii roobkeenu ku jirnaaye ay u galaan. Iyadana waxaan soo jeedinayaa cidda maaragtay khusaysaa inay balliyadaa ka shaqayso oo la dhooba qaado. Waxaan raacinayaa oo kale waxaa jirta xilligii dee roobkeenu kale ku jirnaa, caafimaadkeennana inaynu ilaalino way fiican tahay. Qaybta fayadhowrka ee dowladda hoose waxaan u soo jeedinayaa had iyo jeer markuu roobku do'o meelaha dooxyada iyo meelaha qashinka ah xanuuna iyo cudurraa ka dhasha. Markaa qoladaa fayadhowrka ee maaragtay dowladda hoose waxaan usoo jeedinayaa inay u feejignaadaan oo ay caafimaadka bulshada ka shaqeeyaan oo meelaha xilliga roobka inta lagu jiro ay waxyaalaha xashiishka gudaafada iyo qudhanka meesha lagu ururinayo aan lagu kaydine si deg dega loo qaado si aan cudurro uga dhalanin. Shacabka Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay iyagana biyahan had iyo jeer cirka inooga imanaya waxay ku soo dhacaan guryaheena ku dhacaan oo majarooro. Dee inuu qofku samaysto oo uu berkadna ka sameeyo majarooro afka u geliyo oo wax iska fudud oo aynu biyana ku heli karno. Biyahana na dhaafaya had iyo jeer badda gelaya ee madaxa ku shubmaya badda gelayaana ay ku yaraan karaan oo aynu ku kaydsan karno biyo. Nin walba gurigiisu biyo ku kaydsan karaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa shacabka Somaliland iyaguna inay sida ugu habboon ay biyaha roobka cirka ka imanaya ay u qabsadaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case ayaa rajo fiican ka muujiyey biyo ballaarinta caasimadda Somaliland oo ay u dhegtaagayaan shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa.
Noloshuna waa biyo. Marka dee biyuhuna waxay u baahan yihiin in culays badan la saaro runtii, maadaama noloshii biyaha ku tiirsan tahay. Waan qabaa dee Hargeysa inay biyo la'aani jirto, laakiin haddana sidaa ay tahay dadaalka maanta lagu jiraa waxaan is leeyahay marxaladihii isteejyadii uu soo maray, ceel qodistii buu soo maray, beebkii la soo dhigayey buu soo maray, biyo kaydintii buu soo maray oo la dhameeyey. Maanta waxay maraysaa magaalada gudaheeda in beebabkii la dhigo oo la qaybiyo. Qof aan maanta xogogaal u ahayn gurigiisa inuu beeb hor marayo la jeexayna ma jiro. Markaa waxaan is leeyahay maanta waxay maraysaa meeshaynu ku ducayn lahayn oo bilahan soo socda in biyaha in labada gacmoodba lagu maydhan doonaan filaya. Waxaan filayaa iminka waxay maraysaa stagekii ugu dambeeyey oo biyihii magaalada qaybintii gudahay maraysaa. 68 kilomitir baa iminka biyaha gudaha magaalada dhexdeeda lagu qaybinaya marka la isu celceliyo. Waxaan is leeyahay bilahan soo socda in labada gacmoodba Hargeysa ku wada maydhan doontaan rajaynayna insha Allahu bismillahi kariim. Intaasi waa taa weeye, waa biyaha magaalada Hargeysa. Waan qabaa biyahan cirka ee inoo imanaya in laga faa'iidaysto oo aynu qabanno. Taasina waxay u baahan tahay guri iyo dowlad iyo shacabba inaynu isla kaashanno. Biyahaasi majaroor bay marka hore ka soo degayaan. Guri walba waxaynu u baahannahay inaynu dhiiri gelinno oo majaroorkaa biyaha ku dhacaya dee uu qabto oo la qabto. Majaroorada dee cidina soo xidhi maysa, qof walba waxaa laga rabaa isagu inuu majaroorka gurigiisa iyo meeshii biyuhu ugu dhacayeenba uu sameeyo loo u xidho.
Taasina waa taa weeye. Waxaan u gudbayaa uun biyaha waxa ugu muhiimsan marka la eego standardkaynu hayno gobollada bariga oo biyuhu aad u qadhaadh yihiin meelaha qaar oo u baahan in biyaha wax laga qabto, kulle caafimaadkana runtii waxyeela, oo u baahan biyahaasi mishiinno safeeya inaynu u helno. Dee waa Sooloo kale, Laascaanoodoo kale biyo qadhaadh waa la waayey, biyo macaanoo meel ugu dhowo biyo qadhaadh biyaheedu.
Qadhaadhkii baaba nulaan.
Marka horta kuwaa laftooda in system kale oo looga faa'iideeyo biyaha loo filter gareeyo in la helaana waa muhiim oo aynu xaggaa u jeedino. Waxa kaloon aaminsanahay dhibaatooyin badan oo dee xagga caafimaadka aynu kaga hadli doono ayaa inagu gadaaman oo biyaha laftooda la socda, oo maanta biyaha soconaya laftoodu dee waxaa la socda cudurro badan oo microplastic wax la yidhaha baa raaca, oo dhammaan badeecadaha aynu keensannaa waxay leeyihiin, waxay keenaan waa caag baynu wax ku keensannaa, ama bac ha noqoto ama caag ha noqoto. Dhammaan marka waxaa la isticmaalaana isticmaalkaasi waxaynu ku daadinaa waddooyinka iyo guryaha dhulkaynu ku daadinaa, waxaas biyaha inoo raacaan. Waxyaabaha mushkiladaha keena innagoo caafimaadka aynu u dambayn doono biyahay la socdaan xanuunada ugu badan ee maanta la yidhahdo keliya xanuun, keliyaha istaagay qofka. Meelaha ugu badan ee nolosheennu aasaasigii ay ka dhimanaysaa waxa weeyaan caagadaha aynu isticmaalnay ee aynaan maaraynin ee dhulka ku aasmaya, ee dabeetana hadhowto intay milmaan ku dhex milmaya biyaha, ee hadhowtana biyaha inoo raacaya. Marka waxaynu u baahanay qorshe ballaaran oo aynu iskaga kaashanno sidii arrimaha ama dhibaatooyinkan jira xanuunada dib loo raaco waxyaabaha asalka keenaya. Markaa ku dheeraan maayo, muhiimaddu waxa weeyaan un dadku inuu biyo helo. Biyuhu waa nolol, noloshuna waa biyo. Innana waxaa laynooga baahan yahay inaynu dhiirigelino ciddii wax qabataba, inaan halkan ka dhale eedaynaynin. Dee marka shaqo wanaagsan la qabtana inaynu ammaano, marka shaqadu liidatana inaynu dhaliilaawo meeshay ku jirtaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay dood ka yeesheen arrimaha garsoorka iyo xalinta iyo xal u helidda arrimaha khilaafka dhulka, iyagoo doodaasi mudanayaashii ka qayb qaadanaya ay isku aragti dhadhawaayeen. Waxaana mudanayaashaasi ka mid ahaa xildhibaan Sahal Iidla Dirir iyo xildhibaan Axmed Cali Aadan oo ka mida mudanayaashaasi golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina ka qayb qaadanayay doodaasi ayaa waxay si wada jira u dalbanayeen in loo yeedhiyo guddoomiyaha maxkamadda sare si markaasi golahaasi ay wax uga weydiiyaan howlaha kala duwan ee qaranka u hayo.
Sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Aniga xildhibaan Axmed Cali Aadan Qalle, kana tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayna inaan waxoogaa yar ka iftiimino arrimahan muddooyinka dambe nagu soo kordhay ee baashan dhalinyartii waasha xashiishada la yidhaahdo oo aada ugu soo badaysay dalkeena, heer ay iminka dhalinyartii maraysana inay dil ku galaanba markii baasha camaan maskaxdooda si noqoto ay gaadhay. Oo habeenkii ciiddu soo gelaysa tusaale ahaan oo kale xaafadda daruuraha deganahay lagu dilay inan ciyaalkaas sakhraansan ku dileen, wax alle waxay ku dileen aan la garanayn. Marka waxaasoo dhamina waxa ka dhacay waa baasha xashiishada iyo fuwaxashka sii farabatay. Waxaanu si gaara uga ammaanaa taliska ciidanka booliska iyagoo soo qabtay oo beero dhan oo laga beeray oo soo bandhigay oo wareysanay ninkii oo ina tuseen. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya taliyaha ciidanka booliiska dabagalkaa wanaagsan uu sameeyey iyo sidaa uu dabagalay arrintaa iyadaa. Waxaa sidaas u boorin lahayn waxa ku yar xaafadaha saldhigyadii lagu xiri lahaa dhalinyartaa wax samaynaysa. Taliya, waxaan soo jeedinaa ciidankii maadaama aad badisay inaad saldhigyadiina ku darto, oo tusaale ahaan iminka xaafadda 26-ka Juun oo kale saldhiggaa dhexe iyo saldhigga Daloolo wuxuu dhexeeyaa dee ma jiro. Halkaa marka ka eegtana kaa Koodbuur ba ugu dhow, kaa kalena waxa ugu dhow Niyo Hargeysa. Xaggan markaad eegto koonfurta Hargeysa, xaafadda Axmed Dhagax oo kale, waxaa la kooyista oo kale, waxa ugu dhow saldhigga Qandahaar, waxa u xiga ka Iftin. Halkaana waqooyi waxa ugu xiga ka Koodbuur. De intaa udhaxaysa waa waxa weeyaan waa bilaa saldhig, rugo yaryar male. Waxaynu u baahnay markaa taliya aan kuu soo jeedinaa inaad u sameysaan sida ciidankuu kordhiyo saldhigyaduna u kordhaan. Aad iyo aad u soo jeedin lahayn, waana kugu ammaanaynaa shaqada wanaagsan inaad haysaan iyo nabadgelyada sida wanaagsan inaad u haysaan inaad u maamulaysaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowrkaga qodob waxaa ka mid ah waxyaalaha had iyo jeer nabadgelyada saameeya.
Had iyo jeer dhulka oo kala ka mida, dhulka oo dadku bulshadu waxyaalaha iskaga hor timaado waxaa ka mida dhulka, isqabsiga dhulka. Dhulkana dee waxaa jira xeer la yidhaaho xeerka dhulka. Xeerkaasaad moodaa inaan aad loo dhaqangelin oo aan la dabiqin. Marka waxaan odhan lahaa, haddii xeerkaa dhulka lahaanshihiisa iyo haddii allabika mulkigiisa sidiisa loo dabaqo, isqabqabsiga dhulku wuu yaraanaya. Li'annahu sida aynu ognahay, xeerka dhulka amabase qodobada dastuurka ee ka hadlaya dhulka de way cad yihiinoo waana xeer aad u wanaagsan, dastuurkuna waa sheegay. Marka waxay u baahan tahay dhulka marka hore Ilaahay baa le, ka sokowna mulkigiisa dowladda ayaa ka mas-uula. Shacabkuna siduu ku mulkiyi karo dastuurka iyo xeerka dhulkuba wuu sheegay. Marka horta bulshada hana lagu wacyigeliyo, hana lagu dhaqo xeerkaa inaanu qof na aanu dee wax ka duwan inaanu dhulka u maamulan karin isaga maamulin. Marka waa siyaasadda dhulka ee dowladda oo shacab iyo dowladba in xeerkaa dib loogu soo noqdo lagu dhaqmo weeye. Taas waa taas. Qodobka labaad waxa weeye waa macdanta. Waxaad mooddaa iminka dadkii in loogu sheegay dhulka inay macdani ku jirto, oo deedna qof walibana uu deetana ay macdantii waxaan waxa marba dunida sahbaa iska jiro. Iminka dadkii waxaa lagu yidhi dhulka macdan baa iska ceegaagto, oo dabadeetana dadkiibaa qof waliba dhulkii iskaga yaaceenoo buuro iyo bannaanaba waa la iska ootayo. Dabadeetana halkaana muran fara badan baa iminka ka jirta. Markaasaa waxaa kaloo jira dee macdantu iyo baadroolku waa isku mid. Iminka baadroolka qof shicibi intuu liisan u qaato ma odhan karo halkaasaan ka baadhanaya baadrool, ma odhan karo. Waa waxyaalaha dowladdu ay tahay inay gacanta ku hayso ee khayraadka la doonaya in qaranka o dhan iyo ummadda o dham ay ka wada faa'iidaysato weeye. Dowladduunbaana gacanta ku hayn karta, una qaybin karta, baadhina karta, soona saari karta. Wax qof uu keligii intuu lis u qaato ama afar qof ay manafacaad iyaguna ka heli karaan, ummaddan uga soo saari karaan maaha. Marka waxaad mooddaa in shirkada yaryar oo shacabku leeyahay oo labalaba qof iyo saddex saddex qof oo weliba qabaayila inta liisama la siiyey, dhul loo siiyey, dabadeetana ay halkaa ka bilaabantay reer hebel weeyaanoo reer hebel baa dhulkaa haysta, reer hebel baa dhulkaa liisan loo siiyey. Dabeetana xataa dhulkii xooluhu ay daaqayeen laga ootayba, oo ay soo socoto ilaa neef xoolaha meel lagu foofiya aan la helinba maalin dhow. Marka arrinkaa waxaan anugu odhan lahaa, dowladdu macdan baadhista iyo shidaal baadhista iyo qodinteeda iyo sahaminteeda waa inay dowladdu uun gacanta ku haysaa. Taasuunbaa dadkana cuntanta, deeqina karta, wadagaadhina karta. Ee ha la joojiyo shakhsiyaadka kan 8 higtar, 10 higtar, 20 higtar, 50 higtar mulkiyad la yidhaaho macdan sahamin inta loo siiyo, dabadeetana la reer hebelaynayo. Waxyaalaha iminka dhibaatooyinka ugu badan ka taagan yihiin dhulkan lagu muransan yahay, waxa la yidhi waxaan la ogayn baa lagu sheego, waxa la macdan baa ku jirto, deedna reer hebel baa leh oo hebel baa liisan u haysta. Reerihii kalena mid waliba wuxuu doonayaa isna in loo xidho. Aad ugu dheeraan maayo, laakiin waan iftiiminayaa uune. Waxaan leeyahay arrinkaa bal hadda daraasad ha laga sameeyo, waxyaalaha amniga nabadgelyada khalkhalinayana waa ka mid. Waxaa soo raacda aanada had iyo jeer gabowday ee raagtay ee soo noqnoqota ee reeraha dhex taalla, ee mararka hore intaa wax la kala dilay qabyada ah ee aan la dhammaystirin, taana in laga howlgalo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna macdantaa la guruuba seerayaasha, wax seerayaal lagu sheegay oo iska dhul oodasho ah oo aan waxna laga soo saarin ayaa isaguna inagu badan xagga dhuldaaqsimeedkii ku badan. Markaa seerayaashuna waxaan filayaa xeerka dhulkuna, xeerkan degaankuna wuu mamnuucay.
Marka seerayaashaana dad waxaa iska wata, dee dadkii dhulka deganaayo ayaa qof waliba intuu meel iska seeraystaa buu iska oodanayaayo, ama caws buu ka beerayaa ama dadkiibuu ka sheeganayaa. Markaa taasina waxyaalaha iska horimaadka ay had iyo jeer ka dhacaan ayay ka mid tahay. Marka factoriska ayaan anugu ku soo koobayaa aan taataabtay.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxa aynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Heesta Wuu Gudaa Jacayl iyo codka baxsan ee fanaanada Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal ayaanu idinku dhaafaynaa. Intaaynu dhegaystayaal barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Inkastoo gayiga uu jiro gayaan waanuga goe, waxaan goocanayaa galabtuu i yidhi aan isguursane. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 jacaylku igoosaye. Balkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye, gogoshaydibu goodiga heliyo go'aygii saare. Gabalkii xalay hurdogama maladin intaan gubanaye, gogoshaydibu goodiga heliyo go'aygii saare. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, uguda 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 jacaylku igoosaye, uguda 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 Jacaylku igoosaye. Gurigaan ku jiray roobkiiyo gugiigu soo gasho, intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Gurigaan ku jiray roobkiiyo gugiigu soo gasho, intaad gacan labaad ii geysataan i gaadhsiiyo. Galilyoodayo laygu guud furyey, galilyoodayo laygu guud furyey, awguda uguda uguda jacaylku igoosaye. Uguda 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 jacaylku igoosaye. Uguda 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 jacaylku igoosaye. Jacaylku igoosaye. Jacaylku igoosaye.